Qisadeennan maanta la mid ma aha qisooyinka kale. Waxaannu ka hadli doonaa qisada qoom uusan Alle u soo dirin wax rasuul ah ama laba rasuul si loo hadeeyo, balse uu Alle u soo diray saddex rasuul. Waana arrin caadi ka ummadihii hore. Alle wuxuu reer Bani Israa'iil u soo diri jiray kumanaan rasuul. Qisadeennan maantana waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah, taasoo daliil u ah ahmiyaddeeda iyo in lagu cibro qaato. Qisadeennan maanta waa Asxaabul Qarya. Inta aynaan bilaabin muuqaalka, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, kanaalkan aad ku soo biirto. Asxaabul Qarya waa qoom la yidhaahdo inay ku noolaayeen magaalada Antakiya. Sidoo kale waxaa la sheegaa in magaalooyin kalena ay degaan. Qoomkaasi waxay ku hoos noolaayeen xukunka nin dhagar badan oo kibir badan oo lagu magacaabo Antikhaas ibnu Antikhaas. Waxayna ahaayeen dadkaasi wathaniyiin caabuda sanamyada. Alle ayaa qoomkaasi u soo diray laba rasuul si loo hadeeyo, Alle keligiina ay u caabudaan oo la kala yidhaahdo Saadiq iyo Saduuq. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xoojiyey rusushaasi rasuul kale oo saddexaad oo lagu magacaabo Shaaluun. Rususha tuuladaas keliya loo diray tiradooda waxay noqotay saddex rusul. Wuxuu ahaa xaakimkii xukumaya dadkaasi Antikhaas ibnu Antikhaas, ciidan iyaguna daalimiin ah oo ka kalmayn jiray xagga dulmiga ee dhaca dadka, heer ay gaadheen in dadka xoolahooda ee ganacsigooda ay khaniimo u ahayd oo uu qaadan jiray xaakimkan daalimka ah. Fasaadka iyo dulmiga ayaa ku faafay dhammaanba magaaladii, dadkiina waxay u hoggaansameen boqorkii daalimka ahaa, wayna addeeceen iyagoon ka soo horjeesan amaba tahdiid ku samayn isagii xukunkiisaba. Ehelka tuulada degan waxay ahaayeen jaahiliin aan waxba fahansanayn, keliya waxay fulinayaan waxa uu amro boqorkooda daalimka ah. Wuxuuna amray in taalooyinkii sanamyada caabudaan, wayna caabudeen iyagoon wax iska caabina samayn amaba diidma ah. Alle subxaana wa tacaala ayaa doonay inuu u soo hadeeyo cibaadadiisa. Wuxuu u soo diray rusushii saddexda ahayd, boqorkiina markiiba wuu beeniyey, wuuna fadeexadeeyey, waxaana la socday oo aan ka hadhin shacabkiisii, iyagoon ka fikirin cawaaqibta ka dhalan karta, ayayna dhagaxeeyeen rusushii. Waxayna mutaysteen cadaabkii Ilaahay oo aanu kaga hadli doono xalqadan aakhirkeeda. Markii Alle saddexdii rusul uu diray tuuladaas way beeniyeen, dacwadoodiina way ka soo horjeesteen, iyagoo isla in qofi qofna ka fadli badnayn iyo in kuwa dadka ugu yeedhaya dacwadda oo rususha ah ay yihiin uun bashar la mid ah. Risaaladii dacwadii ayayna rusushii ku beeniyeen marka laga soo tagay inay ogaayeen in dhammaanba ambiyadii rususha uu Alle u soo diray qoomanka iyaga ka horreeyey ay iyaguna sidoo kale ahaayeen bashar la mid ah. Rusushii saddexdaad calayhim assalaam waxay ugu ajiibeen su'aalihii dadka tuuladu isweydiinayeen in Alle casa wajalla uu ogyahay arrin kasta muuqaalkiisa sare iyo muuqaalka u qarsoon shay walba, iyagana aan lagu lahayn wax kale marka dacwada laga soo tago, iyagoon mas-uul ka ahayn natiijada ka soo baxaysa marka dadkan dacwada ugu yeedhaan. Waxay ahaayeen dadka tuuladan degani kuwa aad u dhiba rusushan iyaga loo soo diray, waxayna ku dhibaateyn jireen qaab kasta oo ay sawiranayeen inay u dhibaateyn karaan rusushaas, heer xitaa rusushaas Ilaahay saddexda aysan Alle ka dalban inuu Alle qoomkoodii wakhti siiyo inta ay madaxadeegooda ka soo laabanayaan, balse Alle uga tegeen casa wajalla inuu ku sameeyo wuxuu doono kadib markii ay beeniyeen fariintii rusushii Alle uu soo dhiibay. Waxaa jirta riwaayad kale oo tilmaamaysa in qisadan Qur-aanka lagu sheegay, gaar ahaan suuratu Yaasiin, waana qisada Asxaabulmasiix calayhi salaam, laakiinse riwaayadan waa mid daciif ah, maxaa yeelay siyaaqa Qur-aanku uga warramayo wuxuu keensanaya in rusushan ay ka yimaadeen xagga Alle casa wajal. Alle wuxuu suuratu Yaasiin ku yidhi: wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Waxaa jirta riwaayad sheegaysa sababta ka dambaysa gaalnimada dadkan oo leh in roobka tuuladaas laga xarimay muddo 3 sano ah. Dadkii tuulada deganaana waxay u yimaadeen rusushii, aflagaada iyo cay ayayna kala duldhaceen, ilaa heer xitaa ay ugu hanjabeen inay dilayaan haddaysan joojinin dacwadooda. Waxay isku dayayeen waddo kasta oo ay maraan inay xal u helaan qiil iyo xujooyin ay kaga cararayaan islaamnimada, gaalnimadana ay ugu sii dheganaanayaan. Rusushu waxay dadkii tuuladaas ugu jawaabeen in risqigooda iyo nasiibkooduba yahay arrin ay helayaan oo laasim ah, wax xidhiidh ahna aysan ka dhaxayn in roobka laga jaro iyo in dacwadda loogu yeero. Dadkii tuulada deganaana way diideen ambiyadii mar kale iyo weliba dacwadooda ay wadaan. Ma aysan ahayn go'aan iyaga ka soo fulay, balse waxay ahayd go'aan ay ku raacayeen boqorkooda daalimka ah oo isna rusushii saddexda ahayd ugu hanjabay inuu dhagax ku dilayo.
ilaa ay ka dhimanayaan haddii aysan joojinin dacwadooda. Jahligu wuxuu ahaa, saanu mar dhoweydba soo sheegnay, mid gacanta ku haya dadka tuuladani degan, xeer xitaa ay gaareen inaysan caqligooda u isticmaalin shay kasta, iyagoo boqorkooda ku raacaya amar kasta oo uu ku dhawaaqo, iyagoon ka fiirsanayn kana fikirayn xitaa haddii amarada boqorkani keensanayso in Alle laga gaaloobo subxaanahu wa tacaala iyo in Alle sokadii la caabudo awthaanta iyo sanamyada. Iyadoo xaaladda cakiran ay rusushii saddexda ayd ku jiraan, boqorkuna uu u hanjabay inuu dili doono, ayuu nin yimid dadka tuuladan duleedkeeda degan ah. Wuxuuna ahaa nin mu'min ah. Wuxuu yimid isagoo degdegsanaya kadib markii uu maqlay inay joogaan rusushii uu Alle soo diray. Qoomkiisa ayuuna weydiiyey, maxaad u rumayn la'dihiin rusushan, iyagoo idinkugu yeedhaya khayrka iyo wanaagga, weliba idinkama doonayaan wax ajir ahe? Waxaa la yidhi magaca ninkani wuxuu ahaa Xabiib ibnu Muriy, wuxuuna ka shaqaysan jiray xirfadda najaarnimada, waxaana lagu naanaysi jiray Xabiibu Najaar, waxaana lagu garan ogyahay muuminka Aalu Yaasiin, iyadoo loo nisbeynayo loona tiirinayo in qisadiisa lagu sheegay Suuratu Yaasiin. Waxaa la yidhi markii uu yimid wuxuu ku cibaadaysan jiray goob ka baxsan tuulada oo darafkeeda ah, isagoo ka fogaan jiray dulmiga boqorku ku hayo dadka tuuladaas degan, sidoo kalena shacabkiisa ku qasbayey inay sanamyada caabudaan. Xal kalena ma uusan haysan aan ka ahayn inuu ka tago wax kasta oo uu haysto si uu keligii nolosha ula halgamo una noolaado, Allena u caabudo. Waxaana laga sheegay ninkan inuu ahaa qof mu'min ah oo arsaaq xalaala shaqaysta. Markii uu gabalku dhaco ayuu wixii maalinka uu soo helay u qaybin jiray laba nis. Nis wuxuu ku quudin jiray ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo isaga, niska kalena wuu sadaqaysan jiray. Ma aysan muhiim ahayn xanuunka uu ka marayo kasabka iyo tacabka ka galaya dadaalkiisa iyo sidoo kale cibaadadiisaba. Markii ay u soo kulmeen si ay u dilaan rusushii uu Alle u soo diray qoomkiisa, arrinkaas wuxuu gaadhay Xabiiba isagoo ku sugan darafka Baabul Aqsa ee magaalada Qudus. Si degdeg ayuuna u yimaaday isagoo dadka Alle xasuusinaya, sidoo kalena ugu yeeraya inay raacaan mursaliinta la soo diray. Alle wuxuu ku yidhi Suuratu Yaasiin: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun aattakhidu min duunihi aaliha in yuridni alraxmaanu bidurin laa tughni cannii shafaacatuhum shay'an walaa yunqiduun innii idan lafii dalaalin mubiin innii aamantu birabbikum fasmacuun qiila idkhuli aljannah qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Wuxuu u istaagay ninkan muuminka ah mowqif adag oo geesinimo ah, isagoo taageeraya saddexdii rusul ee la beeniyey. Intay qabteen ayay aakhiro u direen, wayna dileen. Aakhiro ayuuna haddana kasoo dhawaaqaya oo uu leeyahay, shallaytadeeda may qoomkaygu ogaadaan siduu Alle jannada iigu karaameeyey. Argoosiga Alle ee nimankaasi wuxuu noqday cadaab aad u daran, waxayna noqotay nihaayada iyo dhammaadka dadka tuuladaas degan. Alle wuxuu tuuladaas u soo diray Jibriil calayhi salaam si uu u halaago. Wuxuu qabtay albaabka ay tuulada ka geli jireen, hal mar ayuuna qaylo afka ku dhuftay. Qayladii ayayna ku wada halaagsameen dhammaantood. Hal qof oo nool ayaana laga waayey. Qaabkaasi ayayna noqotay ciqaabtii Alle qoladaasi uu Alle ku ciqaabay ee nafahooda dulmiyey kuna xadgudbay xuduuddii Alle, aanana rumayn Ilaah iyo rusushiisa karaamaysan. Tanina waa cidhib dambeedka qof kasta oo ku xadgudba xuduudda Alle kana santaaga waxa uu Alle soo dejiyey. Intaasi ayayna noogu egtahay qisadeenan maanta.